In la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa soo gabagabeeyey madasha dhaqanka muddo 2 maalmood ah ka socday gudaha magaalada Hargeysa. Muddada uu socday madashan dhaqanka waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baadhisyo kala duwan oo ku aadan horumarinta dhaqanka Somaliland iyo sidii loo horumarin lahaa, taasoo ay ka soo qayb galeen wufuud kala duwan oo ka kala socota gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo isugu jira madax dhaqameed iyo cuqaalo kala duwan, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo sidoo kale hal abuuro tiro badan. Waxaana gabagabadii kulankaasi lagu soo bandhigay islamarkaasna lagu jaangooyey qodobo dhowr ah oo saldhig u noqon doona dhaqanka Somaliland.
2 maalmood waxaa halkan ka socday shirweynaha dhaqanka ee Somaliland. Muddada labada maalmood ah waxaa halkan isugu yimi mudanta iyo haldoorka qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana diiradda lagu saaray ama lagu lafaguray qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin doorka jiritaanka hiddaha iyo dhaqanka, isbeddelka ku yimaada iyo burburka ku yimaada dhaqanka, saamaynta tiknolojiyaddu ay ku leedahay dhaqanka, ilaalinta agabka agab dhaqameedkeenna soo jireenka ah iyo cilmi baadhista afka, fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Kuwaas ayaa ka mid ahaa qodobadii lagu lafaguray intuu noo socday shirweynaheennu. Sidaas darteed, maanta oo uu soo gabagaboobay shirweynaheennu, waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan, waxaana ka soo baxay qodobadan oo uu shirku ku baaqayo. Kow, in la muddeeyo maalinta dhaqanka iyo farshaxanka qaranka Somaliland. Labo, in la sameeyo xeer xakameeya qabyaaladda iyo takoorka. Saddex, in la sameeyo xeerka baraha bulshada. Afar, in la sameeyo xeerka dhaqanka Somaliland. Shan, in la sameeyo xeerka xaqa hal abuurka. Qodobadaas ayaa ahaa baaqa shirka ka soo baxay ama warmurtiyeedka shirka uu ku soo gabagaboobay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay gabagabadii munaasabadaasi, isagoona ka hadlay doorka shariifka ah ee uu ka qaadan karo horumarka dalka dhaqanka haddii la ilaaliyo.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد. Fanaaniinta, abwaanada, inta hal abuur kale halka fadhida oo xuquuqdoodu dayacnayd muddadii ay jireenba, in shirku ku baaqay in xeerkoodii la sameeyo, xeerka xuquuqda hal abuurka oo ah copyright-kii inaad yeelato. Abwaanku heestii uu habeen u soo jeeday, uu isagu maskaxdiisa ka keenay, uu hadduu doono habeenno badan ku qaadatay isku geynteediiyo iyo waxaan dee waa falsafad dhan oo moogtahay inay u xafidnaato oo shirkadda isticmaalaysa iyo telefoonka la iskaga duubanayaa au yeesho wax u xakameeya oo xuquuqdu u kaydsanaato, oo marka ogolaansho laga helo ama lala heshiiyo ama ha u fasaxee uun la isticmaali karo. Waa xuquuq ahayd in sida xoolaha dadkuba xeerku u kala ilaalinayo, sidaa maanta Telesom iyo Dahabshiil iyo Jaamac Omar xeerka ugu kala ogolyahay xuquuqda nin waliba hantidiisa uu gaar u leeyahay, ayaa hantida abwaankaasi madaxiisa ka keenin uu gaar u leeyahay. Marka in xeerkaasi shirku soo saarayna aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waa xeer loo baahnaa. Nin Nin xikmad Ilaahay siiyey in xikmaddiisii si bilaasha loo isticmaalo, isagiina gidaar ku dayacnaada, caqliguma keenayo. Waa qodobada waxtar kalaan isleenahay maanta xeerka way ka soo baxeen. Maalinta uu ku baaqay xeerku in maalinta dhaqanka farsamada farshaxanka iyo dhaqanka Somaliland la sameeyana, horeyna waa kii xisbiga Wadani ee talada ayaa uu ugu baaqay, uu manifestkiisa ku darsaday. Kulley madaxweynahana digreeto kusoo saari doona maalinta ku habboon. Maalintaasina de waxay noqon doontaa qolkan la isugu iman maaye, maalin dhaqankeennu yeesho iyo dee wax soo saarkeennuba. Ila waxaynu soo saaraynaa gabay iyo hees keliya ma aha e, farshaxanno kalaa imanaya, hal abuur kalaa imanaya. Waxaasoo dhani maalin dee carwooyin waaweyn loo sameeyo, ajnabi badina ka soo qayb galaan bay noqon doontaa. Maalintaana waynuu baahnayn. Aad baan u bogaadinayaa guud ahaan dadkii ka soo qayb galay, waan u mahadnaqayaa gaar ahaan guddidii ku howlanayd qabanqaabada oo guddoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, oo howl qaran oo iyadna muhiim oo kale usii baxay.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.